Odayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo war degdega. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe ayaa jawaab waafiya ka bixiyey war dhawaani kasoo yeeray madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud marnaba ogama baanin wax aqoonsi ah. Waxaa keliya xilligan in la huba in laysku haysaa waa doorashadii dalka iyo sidoo kale kursigiisa. Xilligiisiina waa u dhammaaday. Wararka kasoo yeerayana wax macno ah xilligan uma samaynayaan reer Jubbaland iyo sidoo kale guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Waxaanu sugayno waa hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday inuu baneeyo Villa Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe. Puntland waxay gebi ahaanba xilligani inay Somaliland hoos tagto Israel iyo sidoo kale hogaamiyaha Somaliland inuu ka dogo Tel Aviv iyo sidoo kale Qudus in safaarad ay ka furato Somaliland. Waxay Puntland ku eedeysay in arrintaasi uu si weyn uga dambeeyo hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan. Waxay sheegeen wax kasta oo maanta tilaaba oo Somaliland ay gaartay in mas-uuliyadeeda uu leeyahay hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan, iyo sidoo kalena sheegeen in maanta Somaliland intaasi oo dhan ay ka fogaato iyo sidoo kale dalka midnimadiisii iyo wadajirkiisii in maanta khatar xoogan ay gasho in mas-uuliyadeedu leeyahay Xasan Sheekh. Maxay tahay sababta ay xilligani Puntland arrintaas ugu eedeysay Xasan? Iyana waan idin hayaa. Dowladda Soomaaliya oo duulaanadii ugu dambeysay xilligani ku qaadaysa Puntland, taliyaha ciidanka ee qeybta ee 54aad oo loo magacaabay sargaal si weyn loogu yaqaano deegaanada Puntland, la shaqaynta Villa Soomaaliya iyo sidoo kale kahorimaashaha hogaanka Puntland. Puntland ma aqbali doontaa in ciidamadaasi deegaanadeeda laga howlgeliyo, sidoo kalena lagu dhibaateeyo ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida maamulkaasi? Iyana waan idiin hayaa. Iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni oo arrimahaasi kulamo waaweyn kala yeeshay saraakiil iyo sidoo kale xubno saro ka mid a Puntland. Soo dhawaad halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha maamulka ee Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe ayaa jawaab waafiya ka bixiyey war dhawaanay kasoo yeeray madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh. Axmed Madoobe waxa uu si toosa xilligani kabaha oola dulmaray Xasan, isagoona wax laga xumaado ku tilmaamay warka kasoo yeeray hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan. Waxa uu si toosa Axmed u sheegay inaysan Jubbaland iyo sidoo kale hogaanka Jubbaland marnaba xilligani wax aqoonsi aysan uga baahnayn Xasan. Waxa uu tilmaamay Xasan xilkiisii inuu dhammaaday, lagana doonayo banaynta Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale inuusan Xasan xilligani marnaba suurtagal ahayn inuu sii fadhiyo kursiga. Iyo sidoo kale arrinta xilligani sida weynisha loogu haya inuu Axmed ku sheegay inay tahay banaynta kursiga xilligani Xasan iyo sidoo kale dalka inay ka dhacdo doorasho hufan. Waa kan Axmed oo arrimahaasi si weyn uga hadlayo, sidoo kalena hortaagan boqolaal ciidan oo tababar uu soo xirayay. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iskale. Wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhan ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, waxa raacaya adiguna waxaa lagu aqoonsanaya, sababta isagaa maanta waqtigiisii dhammaaday, teeramkiisii ka gudbay, waxa uu maanta ku jira ay tahay xadgudub uu samaynayo. Dib ha loogu soo noqdo gogasha, talada dhulka ha la dhigo. Kor baan u haynayaa Soomaaliya meeshay gaadhsi waynu ognahay. Intaasoo sanaynu dagaal sokeeyo ku jirnay. Wardhiigley ma aha dowladnimada Soomaaliya. Hadduu qofku u arko inay xaafadda uu jooga ay u noqonayso dowladnimada Soomaaliya, oo xukunku uu yahay xaafaddaa uu joogo, oo xukunku uu middaa yahay, sax ma noqonayso. Xasan waktigii wuu dhammaaday, nf snf, talada dhulka dhig, Soomaali isugu yeedh, wax heshiis lagu yahay ha lagu wada shaqeeyo. Hadday noqonayso inuu qof waliba wuxuu rabo samaysto, waxa weeyaan Soomaaliya siday hadda isku tahayna waan garanaynaa. Waxa isku hayana waa dadkaas Soomaalinimada la wada raadinayo. Xadgudubta ha la joojiyo. Odayaasha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta iyo dadka shalay kula taagnaa bannaanka, haddaad adu is dhegaysan weyday iyo waxaad isla soo martay, adna maanta ha isku dayin inaad caburin iyo awood ciidan iyo isticmaasheen. Talada dhulka dhig. Wiilasha yaryarkaa ee Soomaaliyeed ee aan ugu talagalay cadowga inay dhulka ka xoreeyaan, ma aha inaan iyaga isu adeegsano, iyaga dhibaato dhexdooda aan ka abuurneen. Taladaa la soo celiyo. Waxaan leeyahay beesha caalamka, Soomaaliya baahida idiin qabtayna waa sideedii. Haddii cid lagu fiirsanayana, dee intaasoo kharash iyo juhd iyo maydaan soo geliseen. Cid kastoo Soomaaliya dan kale oo dowlad kastoo dan kalena dariiqa saxda ah u soo marto. Laakiin anaa idhi iyo sidanaan idhi iyo sidanaan samaynayaa iyo maslaxada dowladeedla saasay ku jirtaan, Soomaalida ma anfacayso. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa gobonnimo. Howlgalkaasaan gelaynaa, waa tii laynoo egbaday. Waxaan ka xunnahay 3dii bisha Juun.
Kaasi waxa waa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe, waxuuna ka hadlayay magaalada Kismaayo isagoo hortaagan boqolaal askari oo si weyn xilligan uga qalanjibiyey xero ciidan oo halkaasi ku taala. Axmed ayaa jawaab waafi ka bixiyey war dhowaan ee kasoo yeeray madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh. Wax laga xumaad ayuuna ku tilmaamay hadallada xilligan ana gebi ahaanba xigmada badan xambaarsanayn ee ka imaanaya madaxweyne Xasan. Iyo sidoo kalena Axmed sheegay Xasan in la joogo xilligii talada ee dalka xilligan uu dhulka dhigi lahaa, iyo sidoo kalena uu sheegay inaysan suurtagal maanta noqon karin dowladnimada Soomaaliya, inaysan ku shaqayn karin shakhsi kasta aragtidiisa iyo sidoo kale qorshihiisa oo meelmarsado. Halkaa qodobkan uga gudubna qodobka kale ee xiga. Maamulka Puntland ayaa si weyn uga hadlay socdaalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay Tel Aviv iyo sidoo kale guud ahaanba Israel, iyagoona sheegay in xilligani la kala gooyo dalka iyo sidoo kale in dhammaanba arrimahaasi ay yihiin kuwa maanta caqabadeeda iyo sidoo kale mas-uuliyaddeeda intaba uu keenay uuna leeyahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh. Waxay si weyna Puntland xilligan ugu eedeysay Xasan Sheekh, sida uu si toosa warbaahinta ugu sheegayba wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Najiib Barqadle, in maanta khatarta ugu weyn ee dalka Soomaaliya wajahayo ee uu yahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Ma ahan Somaliland maanta khatarta ugu weyn ee maanta Soomaaliya wajahayso, waayo Somaliland meel ayay taagan tahay, goonisu taagayana xilligani ku dhawaaqday. Laakiin cidda maanta khatarta ugu weyn ee dalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya ku hayaa waa hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan, kaasi oo uu sheegay Najiib Barqadle xilligan uu yahay caqabad iyo sidoo kale dhibaato xilligani dowladnimada Soomaaliya si weyna dusha uga saaran. Xasan waxa uu sheegay xilkiisii inuu dhammaaday, laakiin uu isku dayay inuu awood iyo sidoo kale qorshe guraacan kusii joogo hogaanka. Lagama aqbali kara ayuu yidhi dhammaanba dhagaraha iyo sidoo kale qorshaashaadku liita ee uu ka shaqaynaya madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, isagoona hoosta ka xariiqay in maanta la joogo xilligii lala xisaabtami lahaa Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Waxauna si toosa u sheegay in maanta la joogo xilligii bay ahaanba hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan gacanta laga qaban lahaa burburinta, dhibaataynta iyo sidoo kale burburka hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Waxauu si toosa u sheegay Xasan inuusan diyaar u ahayn qabashada doorasho loo dhanyahay iyo sidoo kale nidaam doorasho heshiis lagu yahay intaba. Waxa uu sheegay maadaama arrimahaas uu ka shaqaynaya inay qararka maanta Soomaaliya u saaran tahay kala tag iyo sidoo kale dhibaato duwan. Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ayaa la tilmaamaya inay muuqato inay si weyn usii kala fogaanayaan xilli hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan isaguna maalmo kahor uu ka hadalay ictiraafka Somaliland iyo sidoo kalena uu ku eedeeyey maamulka Somaliland hogaankiisa Cabdiraxmaan Ciro inuu xilligani dalka kala goynayo sidoo kale midnimada iyo wadajirka Soomaaliya inuu si weyn u dhaawacay. Xasan maalmo kahor waxa uu si weyn ugu guudiyey inay dowladda xilligan waqtigeed u dhammaaday Xasan hogaamiye awood u leedahay qabsashada guud ahaanba Somaliland iyo sidoo kale gacan kusoo celinta maamulkaasi. Laakiin xilligani xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga intaasi waa ka fogiyeen. Cabdiraxmaan Cirana waxaa la tilmaamayaa inuu xilligani taageera aad u xoogan Ka helay Israel iyo sidoo kale Somaliland iyo Israel inay kala seexdeen heshiisyo waaweyn oo xilligani la gaaray iyo sidoo kale arrimo qalinka lagu duugo, iyadoona la tilmaamaya in heshiisyadaasi xilligani noqonayaan kuwa Somaliland si weyn la tilmaamaya xilligani garab iyo sidoo kale gaashaan inay uga helayso Israel oo si weyn ugu ballan qaaday inay gebi ahaanba wax kasta oo xilligani Somaliland u baahan tahay ay ka caawin doonto, haddii ahaan lahayd ciidamo loo dhisay iyo sidoo kale agab kale oo kala duwan. Halka qodobkaan uga gudubno qodobka kale, waxaanu diiradda ku saari doonaa duulaanka hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan uu ku hayo deegaanada Puntland ayaa xoogeystay. Saacadihii ugu dambeeyey kulan weyn ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, waxaana la tilmaamay halkaasi kooxda xilligani Xasan u qaabilsan duulaanka Puntland inay soo bandhigeen qorshihii ugu dambeeyey ee dhagar ee ka dhankay hogaanka midnimada iyo sidoo kale haatan nabadgelyada deegaanada Puntland. Ra-iisul wasaaraha waqtigiisu dhammaaday Xamse Cabdi Barre, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo sidoo kale ee Firdhiye oo isaguna xilligani hogaaminaya maamulka Waqooyi Bari, iyo weliba sidoo kale ee xilligani sargaalka la doonaya in deegaanada Puntland xilligani duulaankeeda si toosa isagoo wakiil oga noqdo hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh, waa Jimcale, ayaa kulan xoogan la qaatay xilligani. Weliba kulankaas yaana ka tegin, waxa qeybi ka ahaa Abgaal, iyadoona Xasan Shire Abgaal aan idhaahde. Waxaa la tilmaamay kulankaasi in si weyn loogu lafaguray Xasana si toosa ee kooxda xilligani duulaanka qaabilsani waa Xamse Firdhiye, Cali Xoosh, Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale weliba xilligani sargaalka la doonayo in loo adeegsado duulaanka Jimcale, inay madaxweynaha u geeyeen in Jimcale loo magacaabo ciidamada xoogga dalka qeybta ee Puntland, gaar ahaan ururka ee 54aad ee ka howlgelaya deegaanada Puntland in madax looga dhigo, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay Jimcaale u magacoodo guud ahaanba ammaanka deegaanada Puntland inuu isagu mas-uuliyaddeeda leeyahay, halkaasina ay ka bilaaban karaan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin dhaqaalooyin xoogan lagu bixiyo. Jimcaalena ee magaalada Garowe ugu horeysa xarumaha maamul ee ku yaala ee Puntland uu si weyn gacanta ugu dhigo, maadaama Puntland hogaankeeda xilligani gebi ahaanba ka hor yimaada dowladda Soomaaliya. Arrintaa ayay tilmaameen inay xilligani tahay midda sida weyn maanta loogu soo jari karo sida Abdullaahi Deni Jimcaale iyo ciidamadiisa ku sugan magaalada Garowe in la xoojiyo ciidamo hub, saanad militari iyo weliba dhaqaale la siiyo Jimcaale, si magaalada Garowe guud ahaanba madaxtooyada iyo xarunta baarlamanka iyo sidoo kale dhammaanba xafiisyada ugu sarreeya Puntland albaabada isugu dhufto, halkaasina si fudud looga saari karo sida Abdullaahi Deni, loogana hortegi karo qorshe kasta oo doorasho iyo sidoo kale kulamo mucaaradku ay ku yeeshaan deegaanada Puntland iyo weliba arrimahaasi xilligan in la laba jibaaro. Arrinta ayaa la tilmaamay in Xasan loo geeyey. Xogtu waxay sheegaysaa in qalinka lagu duugay in Jimcaale loo magacaabo guud ahaanba deegaanada Puntland ee ciidamada xilligan dowladda Soomaaliya ku sugan inuu isagu mas-uulkeeda yahay, dalacsiin loo sameeyey, iyo sidoo kale in hogaamiyaha xilligan waqtigiisu dhammaaday Xasan dhaqaale, hub iyo sidoo kale zaanad milatariya weliba amar ciidan la siiyo, wasaaradda gaashaandhigana si toosa xilligan oo la shaqeyso Jimcaale si duulaankii ugu dambeeyey loogu qaado Garowe iyo sidoo kale guud ahaanba Puntland. Arrintaa waxaa la tilmaamay in xilligan qalinka lagu doogay iyo sidoo kale sawir ay soo wada galeen. Inta aan idiin sheegay baynu yahay mid xilligan aad ka heli kartaa maraha bulshada. Taa ayaana midda maanta muujinaysa inay Puntland wajahaysa duulaan aad u xoogan. Arrintan sida Abdullaahi Deni oo xogteeda ayaa la tilmaamaya in madaxda sare ee Puntland iyaguna ay ka leeyihiin kulamo aanan kala gol lahayn, arrimahan inay si weyn uga arrinsanayaan. Inta ayaanu ku sameynaa intan qaybtan intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaa la kulanta dambe waa xiisal.